Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa aan joogaa Gaalkacyo. Waxa aan ka soo socday magaalada 15 kilomitir u dhow dhow magaalada dhexdeeda. Waxa aan ku wareysanayaa Axmed Jaamac Maxamed oo loo garan og yahay loona yaqaano Axmed Village. Axmed waxa uu yahay dadka Soomaalida caanka ka ah, gaar ahaan marka ay noqoto xadaaradda iyo cunto samaynta iyo maqaaxiyaha ama restaurantska waxa loo yaqaano iyo guud ahaan isdhexgalka dadka kala duwan ee Soomaalida. Waa nin aada uga caana geyga Soomaaliyeed. Axmed waxaan rabaa noloshiisa inaan in yar ka ogaado. Axmed, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkan la yidhaahdo Sahayda Xaafuun. Waxaynu raacaynaa doon, waxaynu ka raacaynaa Xamar, waxaynu tegaynaa dhammaadka Indian Oceanka, Xaafuun baynu tegaynaa. Marka kusoo dhawow barnaamijka. Waana ku faraxsanahay inaan maanta kuugu imaado duleedka magaalada Gaalkacyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay wasiir, waan kusoo dhowaahay barnaamijka.
Halkaad ku dhalatay, Axmed?
Originally waxaan ku dhashay Gaalkacyo.
Gaalkacyaad ku barbaartay?
Maya, Xamaraan ku barbaaray, Ceel Hindi.
Ceel Hindi, Howlwadaag.
Xaafadda Howlwadaag, Ceel Hindi.
Si fiican.
Ku barbaaray.
Anigu waxaan kugu bartay London. Goormaad tagtay London?
London waxaan tegay November 1989.
Aad bay u fogeyd. Noloshu siday ahayd markii aad tagtay England waqtigaa?
Wadanka markaan tegay England, run ahaantii aaday u adkayd. Anoo nin ah reer koonfureed, yacni aqoonsiga wadanka markaa loo ogol yahayna inaad ahayd loo ogolaa only Somaliland qoomiyadaha ka soo jeeda.
Maadaama uu dagaal ka socday xilligaa waqooyiga.
Xilligaas uu dagaal ka socdo wadanka iyo waqooyiga.
Marka dadka xaggaa ka yimaadaa la qaabili jiray.
La qaabili jiray.
Waa si fiican. Waxaad ka soo guurtay 2011-kii sidaan qiyaasay.
London waxaan kasoo guuray 2007-dii.
Si wanaagsan.
Kasoo guuray. Xamarna waxaa imid bishii sideedaad 2008-kii. Intaa u dhexaysay waxaan sahminayay Jabuuti, Kenya.
Xamar dagaala ka socday 2007, 2008.
Dagaalo xunaa ka socday. Wadanku wuxuu ahaa
Dagaaladii Itoobiyaanka iyo hawshaasaa
dagaaladii Itoobiyaankii, Shabaabkii iyo dowladdii ugu horreysay Cabdulaahi, markaas ay baxaysa Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariifna usoo galaya.
Waay, aan kusoo noqono dulucda iyo nuxurka barnaamijkeenna. Waxa aan ka soo socday magaalada Gaalkacyo 15 kilomitir oo dhow dhow. Waxaanan imi hoteelkan weyn ee quruxda badan ee aad ka samaysay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, ee la yidhahdo Village. Maxaa kugu kalifay magaalada inaad intaasoo dhan kasoo durugto oo aad timaado, inaad ka timaado London, Xamar timaado, Gaalkacyo timaado, banaanka uga timaado? Maxaa kugu kalifay?
Laba maadaba way igu kalifeen. Waxaa igu kalifa horta mar walba waxaan ahay nin jecel communitydu meeshay u liidataaba in isbedel ama waxa la yidhahdo visionka aan tuso ayaa igu kaliftay. London waxaan ku lahaa business, waan ficnaa. Communityda Soomaaliyeed oo London ku noolaydna waxaan u ahaa role model. Makhaayadaha waxaan furay 2000-kii. Sababta igu kalifatay, mushaar fiicanaa qaadanaya, hoteelo waaweynaa ka shaqaynayay. Waxaan dareemay haddii dalladda Soomaaliyeed meel kastabaa ka yimaadeene, east, west, inaan tuso cultureka Soomaaliyeed in welcome ay u tahay multiculture communityda.
Axmed wuxuu kugu tilmaamay fanaankii weynaa ee Xudaydi, Ilaahay hu naxariisto, Axmed Ismaaciil, qofka cunto yaqaanka ugu fiican ama chefka Soomaalida. Video waan daawaday.
Halkaad ku baratay adigu cuntada noocan ahee aaminsan yihiin Xudaydi? Nin Cadan, England, Afrika, meel walba tegay buu ahaa. Marka wuxuu kugu tilmaamay qofka ugu cunto fiican sheefafka ama kugaga Soomaalida. Halkaad ku baratay adigu?
Ilaahay ha u naxariisto, Xudaydii saaxiibkay buu ahaa. Waxaan cunto kariska ku bartay meesha la yiraahdo UK, especially magaalada la yiraahdo Birmingham, West East Birmingham College and Solihull. Halkaa markaan dhameeyey.
Marka jaamacad baad u gashay miyaa cunto samaynta?
Ha.
College.
College jaamacadeed camalaan u galay, 4 sanaan waday. Anoo collegeka ku jira ayaana ku shaqayn jiray. Marka saasaan u bartay hoteelada waaweyn oo Londonna sida Continental, Dorchester, Radisson.
Waa hoteelo aada u qaaliya hoteeladaas, aad bay qaali u yihiin.
Shaqadii iigu dambeysana waxaa ahayd London Stock Exchange.
Aan ku yara nasanno maadaama aynu xusnay Xudaydii, heesihiisa tebaad jecesha?
Heesihiisa Uurka Hooyo waan jeclahay.
Bes, dhaafi mayno, Uurka Hooyo ayaanu ku yara nasanayna.
Kii laga abuur naasiyo abaynimo kii ilawadaag dhabarkii adoogay kii laga abuur naasiyo abaynimo kii ilawadaag sidaan ku ilaawaa ma ahaan karayse, sidaan ku ilaawaa ma ahaan karayse. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladini uurku yaal. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladini uurku yaal. Naftu waa ammaane aaskayga geerida aday budhigayo igu gacan dambeeye. Naftu waa ammaane aaskayga geerida aday budhigayo igu gacan dambeeye. Dhaxalkayga aadmiga kii buu lahaa.
Waayahay, aan ku soo noqonno barnaamijkeennii, halkii kasii aanba qaadno. Axmed, waxaad ka soo guurtay London, waxaad u soo guurtay Xamar, haddana waxaad ka soo guurtay Xamar, waxaad u soo guurtay Gaalkacyo. Ma laga yaabaa inaad Gaalkacyana kasii guurto oo aad villagekii aad caanka ku noqotay ama magaca tuulada aad u guurto oo aad sii socoto? Suurtagal miya?
Waan sii soconayaa meel alla meesha Soomaaliya ku nooshahay inaan the villageka aasaaso, sidaa Xamar uga aasaasay ama London uga soo aasaasay. Hadda tan iigu xigto waxay noqon doontaa dee.
Baadiye ma laga yaaba inaad tagto sidanaad hadda ku wado?
Baadiye waama joogaa hadda.
Hal su-aal oo kale aan ku weydiiyo: waa maxay sababta aada uga ganacsato qeybtan food industryga ama cunto samaynta ama maqaaxyaha, waa iyadoo ganacsiyadu ay badan yihiin kale? Sababtu maxay tahay?
Sababta horta waa laba maado. Waxaa jirta dhaqan Soomaalidu leedahay oo qofku wixii base u ahaa uu ka cararo. Macnaha maase fartiin dadban ayaan farayaa oo dadka rabaa inaad tuso wixii aad ku shaqo baratay ama aad taqaanay inaad ku shaqaysatid Oo aadan ka gudbin. Haddaad siyaasi tahay, siyaasadaada joogtid. Haddaad macallin ahayd, macalinimadii. Haddaad makaanig ahayd. Cunto karisku aniga waa hobbigayga, waana ku soo koray.
Marka waxaad leedahay qofkii shaqadiisii shaqa aan ahayn bay Soomaalidu u carartaa.
Oo cararta.
Ha, qofkii isagoo makaanigaba haddana wuxuu isku qaadayaa dhakhtar.
Hadda lafteeda waa aragtay dad badan oo ayagoo xamaalata ahaa xamaalkooda ka tago
siyaasad gelaya.
Waa aragtay dad badan oo ayagoo maanta meel ku deganoo waxay faraha ku hayeen, hadday maqlaan wax kalaa ka dhadhan fiican oo cararaya.
Aad bay u fiican tahay. Waa runtii waa jawaab aada u qaaliya sababta. Laakiin hal arrin oo kale aan ku weydiiyo, Axmed Filaj. Waxaan xasuustaa 2010-kii maqaaxidaadii ku taalay Fulham iyo Chelsea, oo ah meelaha ugu qaalisan amaba ugu qaalisanba dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadda London, ayaad ku lahayd maqaaxi. Waxaanu kaga cashaynay anagoo afar qofa lacag aada u fara badan oo haddii doolar loo bedelo dhowr boqol noqonaysa. Waxaan kaloo xasuustaa 2020-kii inaanu sidoo kale maqaaxidaadii ku taalay Village airportka ku taalay, restaurantkaagii, annagoo shan nina oo nina casuumay Senator Goonjeex, in $500 aada naga qaaday qadadii. Hadda Gaalkacyaa timi, qiimuhuma sidii unbaa mise hadda waad
De valuegu waxa la yidhaahdo ama costiga ama maaragtay daily waxa aada isticmaalayso ay ku xiran tahay. Marka
Ma ku xidhan tahay macaamiisha customerka hayntooda hayaan? Bilmasal London oo kale waxaa ku iman jiray dadka middle classka ee shaqaysta. Xamar oo kale waxaa ku iman jiray dadka ama ganacsatada ama dowladda ku jira. Gaalkacyo ma jir middle classkoodu ma badan yahay oo ma awoodooda dhaqaale markaad u qiimayso London iyo Muqdisho iyo ha?
Maya, middle classka Gaalkacyo wuu yaryahay.
Dadka haynta dhexe leh ee faraha badan ee dabaqada dhexe.
Way yar tahay, laakiin muhiimaddu haddaan mulkiilaha aan ahay, waxaan isku dayayaa bulshadu inaan u kala tilmaamo darajada ay kala leeyihiin, darajada, waayo isku sheeka maahan, isku income ma ahan, isku maaragtay shiikhaa jira, oday dhaqameedaa jira, nin middle class waxaa jira oo subaxii xafiisu shaqo tagu yimaada.
Ganacsadaa jira.
Ganacsadaa jira. So marka fartiinta u faraya waxa waaye in ummaddii kii danyarta ahaa meeshii danyarta ahayd, xataa danyar badan waxaa jirta ku ganacsan, yacni ganacsigoodii rabo inuu socdo, laakiin anigu haddaan isku dayo kii ganacsigii yaraa inaan burburiyo oo soo jiita kii yaraa
oo aad suuqi ka saarto.
Suuqa ka saaro ma doonayo. Soo daas fartiintaan faraya waxay tahay in kii danyarta ahaa meeshiisii uu joogo danyarta ahaa oo qof kalaasaa ganacsi ka samaynaya danyara, kii maaragtay kaa ka jeebroonaana uu tegi karo meeshii uu asaguna dadkii levelkiisaa tegi
joogaan. Hal su-aalo kale aada u muhiima. Markaan maanta imi hoteelkaagan quruxda badan, waxaa ka muuqda maalgelin fara badan. Waxaan qiyaasayaa markaan eego dhismayaasha, hoolalkan, xafiisyada, qeybaha hurdada, derbiyada, dhirta, dhulka qiimihiisa, dhulku intuu leegyahay oo aada u weyn, lacag $2 milyan oo ku dhow dhow inay gashay. Markaan su-aashaas eego, $2 milyan magaalada Gaalkacyo dabaqa ugu dheer bay kaaga dhisi lahayd dhexdeeda, ama Xamar apartments fara badan oo bishii $1000 apartment walba uu ka soo baxo aad ka samayn lahayd. Markaan eegay cidladanaa timi iyo lacagta aad gelisay, laba mid baan isweydiinayaa oo ah filinkii lagu matelay South Africa iyo Namibia dhexdooda ahaa "God Must Be Crazy", inaad tahay nin aan waxba dan ka lahayn oo crazy ah, iyo inaad tahay nin 20 sano dadka ka horeeya oo ay u muuqdaan wax aan hadda dadka u muuqan. Marka bal arintaa nooga jawaabo. Nin iska hobbigiisa iska socdaan faa'iido doon ahayn baa to xarakada uga jeeda waxan, mise waxaa tahay nin aragti ay 20 sano u muuqda waxa soo socda ay Gaalkacyo noqon doontaa?
Waxaan Maqli jiray, yacni maogtahay, waana masayrna wuu igu jiray, oo markaan arko dee dadka igu sinjiyadda ahaayoo nin walba leeyahay waxaan u socdaa Somaliland, waxaan u socdaa Puntland, dee Xamarna ay noqotay zoono lama galaan. Marka dalladii weyneyd wax waan usoo qabto, culturekii London waan soo bedelay. Marka waxaan tiri, bal meeshii caasimadii oo gurigaagii hooyo ahayd oo lama galaan noqoto, walaalaha kale aysa tegi karin, bal tag, wax ka bedel.
Marka waxaa lagugu tilmaamay markaad meesha Jasiiro maalgelinayso oo kale inaanay waxaan macquul ahayn miya? Sidan oo kale.
Sidaan oo
Maxaa lagu yidhi?
Yani, you must have been crazy.
Waa sidaan hadda.
Ma garan. Waxaa iigu xigtay Gaalkacyo.
10 kilomitir baad Xamar waqtigaa ka baxday miya?
22.
22 kilomitir.
22 kilomitr.
Waay, 22 kilomitir baad ka baxday.
22 kilomitr ayaan ka baxay. 22-kaas oo meel baabuur raaxa uusa tegi karin ama qof maaragtay middle class uusa tegi karin ayay ahayd. Ka kaalayo meesha waxaa lagu tegay awal baabuur caano iyo baabuur miyi u socda maahana, baabuur kale ma tegi karin.
Xamar imise maqaaxiyood baad ka furto restaurant?
Waxaan ka furay shan.
Shan oo marbay shantuba wada shaqaynayeen?
Shantuba maray shaqaynayeen, inkastoo masiibooyin badan iyo caqabado.
Laba Banaadir ku yaalay, mid guriga hooyooyinka ku yaalay, mid airportka ku yaalay, Jasiira ku yaalay.
mid Jasiira.
Waxaan rabaa halkaa inaan ku noqdo. Waxaa jiray mar runtii arrin naxdin badani kugu dhacday. Waxay ahayd 2017-kii oon ka warqabay January. Waxaa shil baabuur ku geeriyootay xaaskaagii oo sidoo kalena ahayd arrimaha ganacsiga qofka kaala shaqeeya ama gacantaadii midig. Xanuunkii maalintaas oo hadda laga joogo 5 sannadood iyo dheeraad, manala wadaagi kartaa how painful sida xanuunkaasi uu ahaa?
Xanuunkaas mid aan ka soo kabanayo horta ma ahan, laakiin Ilaahayga abuurta iga jeclaaday booskaas. Mararka qaarkood waan ku fikiraa adaa ku habboonaa inaan sida. Marka waxay ahayd caqabad ama arrin murugo leh oo igu soo saa'iday, waayo lafdhabar bay ii ahayd, businesska ila kaabi jirtay, guriga iga kaabi jirtay. De waxaa soo kici jiray anigoo maaragtay geesi ah ama niyad fiican aan shaqada kusoo aadi jiray.
Ilaahay ha u naxariisto. In kasta oo qadarta aan la baajin karin oo qof naf waliba ay waqtigeeda go'ayso, haddana marmarka qaar waxaa inaga xoog bataa abuurta aadaminimo iyo naxariista. Tusaale ahaan, anigu haddaan iska soo qaado, hooyaday waxay geeriyootay sanadkii 2019-kii. Waxay u geeriyootay oo laga helay xanuunka kansarka. Dhakhaatiirtu markay dhakhaatiirtu ku yidhaahdaan haddii xilli hore la diagnose garayn lahaa ama laga heli lahaa oo xanuunkan la ogaan lahaa, waa la xakamayn lahaa, waxaa kugu soo dhacaysa balmaad mar hore aada ogaatid si loo xakameeyo, aad og qadarta. Waxaana keenaysa kalgacaylka iyo jacaylka ama waalidnimo ama dee qofkii kula noolaayo naftaada qayb ka mid ahaa. Adigu xaaskaagu markii ay baxaysay intaanay shilka gelin waxaad ku tiri aan ku qaado. Markaa way diiday, waxay ku tiri anigaa baxaya, iska dhaafo. Bajaaj bay qaadata. Marka mararka qaar ma istiraada haddaad adigu qaadi lahayd waa la baajin kari lahaa, inagoo qadarka in maarata aan la baajin karin?
Waa sax. Laba maadaa maalintaas waxaa maalintii baarlamaanka la furayey oo dowladda Farmaajo, madaxweynahan hadda xilkiisu dhammaaday. Maalin Khamiisay ahayd. Arbacadiina waxaan ka wada shaqaynaynay hoolkii Xalane. Subaxaas waxaa maanta wadooyinku ma fiicna, way xiran yihiin, aan joogno, berrito aan ka dhigana haddii Ilaahay ka dhigo. Marka firfircooni iyo maaragtay shaqadii oo ay u aragtay inay waxyaalaha yaryar ay u baahan yihiin hawshii doonaysay ayay tiri, maya, iska joog, aniga ayaa mooto qaadanaya. Wiil yaraa la raacay ay dhashay.
Wiil yaraa xagga aa raacay ay dhashay, wiilkii baana ka badbaaday isaga oo shilkii la socday mootada.
Ilaah naxariisto.
Marka waa arrin murugo leh, booskeediina wax ii buuxiya ma hayo hadda ilaa waqtigan.
Dadka deegaanku siday kuu soo dhaweeyeen markii aad timi gobolka Mudug iyo Gaalkacyo?
Run ahaantii gobolka Mudug waxaa ugu dambeysa yani wad yani si oo aan caadi ahayna oo ani maanta aan oran karo yani soo dhaweyn aan ka helay ma jirto horta. Waayo markii hore waxaa laygu furay, waxaa la ii haysta markaa meeshaan dhisayay nin aan fiyoobeyn.
Aragtida kuu muuqata inaad maalgelin intan lee geliso gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo iyo duleedka magaalada dhinaca Bandiiradley ah, aragtida kuu muuqatee Gaalkacyo khaaska u tahay waa maxay?
Aragtida iyo visionka ii muuqda waxay tahay Gaalkacyo horta inay meel center ay tahay, Xamar ay u jirto 750, Boosaaso sidoo kale, Jigjiga sidoo kale, Hargeysa sidoo kale, baddiina Garaacada ilaa Hobyana iyo Xardheerana ay duleedkeeda tahay, xoolihiina joogaan. Midaas waxaa kaloo jirta yacni iisii muuqda 5ta sano ama 10ka sano soo socda haddii hamiga nagu jiro waa waxaan joognaa dhul qani ah, dadkuna gaajaysan yihiin. Haddii olyadaas iyo barnaamijyadaas hadda oo shidaalku bilowdana laga najaxayo. So markaas hoobkaygu waxay ahayd si dadku ay lafdhabar ugu sii noqoto weliba xagga nabadaynta, bal si ay maalgelintuna nabaday keentaa, waxay keentaa ku dayashada. Waxay ogaanayaan intaasba ninkaasu hadduu dhisay idinkuna ku dayda.
Waaya, dadkii caanka ahaa ee Soomaaliyeed markaad hawshan qabatay yaa kula soo xiriiray, gaar ahaan qolada fanka iyo suugaanta oo inta badan wacyigelinta qaabilsan?
Run ahaantii waxaa ila soo xiriiray gabar hadda Maryam Mursal, Gaadaco, gabar kaloo hadda America joogto oo yani Magool la yidhaaha camal, sugunta Magool magaceeda
Raxmo.
Raxmo.
Raxmo Ruuxi.
Raxmo Ruuxi ila soo xiriirtay, in badan ila soo xiriirtay weliba. Waxaa kaloo ila soo xiriiray odaygan abwaankan tiyaatarka halka Shube iyo ninka la yidhaahdo Xarawe.
Shube. Harawo, Saciid Harawo.
Haa.
Good.
Ilka Jiir asaguna wuu soo wacay.
Ilaahay naxariisto.
Haa.
Si fiican. Aad waa bal aan ku nasanno markaa, maadaama ay kula soo hadleen qolada fanka iyo suugaantu, safarkeennii Xamar ilaa Xaafuun aan Maryan Mursal ma ku yara nasanaa aad iyo aad, maadaama ay nagala qayb qaadanayso.
Inkastuu asluubiyo edeb dumar lahaan jiray, murugada jacaylkan laadkaysan waaye, ku iminabtow waxaad oranse mooye, ku iminabtow
Aan isku soo noqod wanaagsan. Aan su-aal kale ku weydiiyo. Waxaynu joognaa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena. Marka aad maxay ka caawisaa cuntada iyo dhaqanka, xiriirka ka dhexeeya waa maxay?
Xiriirka ka dhexeeya cuntada iyo dhaqanka horta waxay isku keentaa bulsho weyn, bulshadaas oo wax walba ka kooban: dhakhtar, siyaasi, ganacsi, reer magaal, intaasoo qof, fanka, intaas oo musicianka ah, intaasoo markay meeshaas iskugu yimaadaan oo kofee ku wada cabaan, ama kii ajnabiga ahaa halkaa markuu arko bulshadaas intaas isku timid, waxaa imaanaysa waxa la yidhaahdo isdhexgal, waxaa imaanaysa halkaas isweydaarsi oo cilmi ah ka dhalanaysa. Barnaamijkaasoo kalena hadda kahor waan ka qayb qaatay 2013kii, oo anoo article aan sameeyey 2010kii ayaa arkeen. Markaa Norway waan tegay 2013kii, markii Axmed Madoobe uu Xamar imaanayo, Jubbaland la dhisay, aan la kowsaday. Weliba waxaa igu dhacay qarax isaga loo waday, alla ila soo aaday. Marka waxaa halkaas ka helay taakulayn the World Chefs oo contribution iyo aruuriyey.
Okay. Aan halkaa su-aalkaa weydiiyo. Maqaaxidaada ku taala Xamar ee guriga hooyooyinka laba jeer baa Qarax
Maya. Laba jeer maaha, saddex jeer iyo saddex jeer agteeda Uu qarax ka dhacay.
uu qarax ka dhacay. Lix jeer.
Siibeeyey.
Lix jeer baa la qarxiyey. Tan ku taala Banaadirna marba laba jeer.
Saddex jeer.
Saddex jeer baa iyagana la qarxiyey.
Maya, afar jeer.
Runtii waxaa tahay ganacsatada ay dhibaatada ugu badani markaa kasoo gaadhay. Maxaad ka waran dhibaatada uu qaraxu ku hayo ganacsiga?
Horta ganacsiga waa aada u daranta, because sababtoo ah mar walba markaan israada haddaa soo kabanaysaa oo wixii aan recovering aan moodo inaan sameeyaa, mid kale igu dhaca, meeshii haddana ka bilaabay.
Shaqaalahaagii iyo dadkii customerkaaga ahaa siday qaraxyadaasi u saameeyeen?
Si aada.
Dadkii hadda kula shaqaynayay oo haddana daqiiqad kabacdi Dhintay.
dhintay. Si aada ayay ii saameeyeen. Markaa dad badan oo businesska hadduu qofka shaqaalaha waa laf dhabarka oo wakti aa geliso, time aa gelisay. Marka dad ayaguna danyar ahaa oo agoon badan ka tego ila shaqayn jiray way jiraan, oo guriga hooyooyinka oo kale, oo xataa ilmihii aan anigu carekoodii qaatay si aan mushaaharadii aan reerka aan iyo ilmihii aan u joojino, continuous aan joojiyo.
Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeennan oo si joogta uga baxaya Radio Muqdisho. Caqabadihii ugu waaweynaa, mid iyo laba, ee intii aad ku jirtay ganacsigan hal abuurkan dhaqaale ee qeybtaa weliba maqaaxyaha ama restauranada, caqabadihii kuugu waaweynaa mid ama laba, Axmedow?
Labaan ka dhigayaa. Horta mid waa masiibooyinkaasoo dee xag Rabbi ka yimid oo mar walba igu dhacayay. Dee waa cilmi qaadasho, alxamdulilah, Ilaahay ii siiyey haddana ijaasa, taas Ilaahay uga mahadnaqaa ana aan ka badbaaday. Midda labaad waa reactionka, yacni maantay visionka ama dhiirigelinta aan u wado, ama dadkayga ha noqoto ama communityda oo Soomaali weyn ba ha noqotay, aan filayay inay igu daydaan oo ayaguna dad inta fiican way badan tahay, laakiin in badanoo waxaa jirta aan jeclayn maanta qofka inuu ayaga ama uu ka hooseeyo ama ay baabi'iyaan ku fekeraya. Intaasna waxaan u arkay waa ama aqoon la-aanta ama maaragtay dowlad la-aanta ay xilliga dheer ku jireen. Marka ayagana Allaha caafiyo, anigana Ilaahay maaragtay wadadayda ha i fududeeya iyo hiigsigeyga.
Su-aashii ugu dambeeya baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan ku faraxsanahay inaynu waraysigan maanta ku qaadayno Magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, maamul goboleedka Galmudug. Qofka dhalinyarada ah ama qurbaha jooga ama caasimadda jooga ama isteedyada jooga ee raba inuu bilaabo ganacsi noocan ah, kelmadda ugu dambaysa aad ku odhan karto, ama wiil ha noqdo ama gabarh ha noqdo, ee raba inuu ganacsiga maqaaxyaha iyo restauranada ka ganacsado, kelmadda aad u dardaarmayso maxay tahay, Axmed?
Kelmadda aan la dardaarmaya horta wax walba horta waa xag Rabbiga ku qoran yahay, laakiin waxaan u sheegayaa waxyaalaha ugu muhiimsan ganacsiga oo marnaba maaragtay valuegiisu inuu dhaco ama uu kacmaana mar walba aan daruuriga ah oo loo baahan yahay waa cuntada. Waxayna ku dhisan tahay nolosha, xag caafimaad ha noqoto, xag fitness ha noqoto, xag maaragtay qutulyoon ha noqoto. Marka waa waxa mar walba suuqa leh. Marka waxaan aan ku guubaabinayaa inay ogaadaan, inay bartaan, inayna is oranayn waa shaqo naageen ama waa shaqo dumar ama waa shaqo haween oo nin walba maaragtay yani waa waxaa ku xamaalan kartay.
Maadaama Xudeydi yidhi Axmed gacantiisa Ilaahay barakeeyey, diyaar ma u tahay inaad tababarto qofka raba inuu shaqadaas ku takhasuso?
Hamiga hadda meesha waxyaalaha ugu waaweyn anoo ku fikiraya xeebtaa dheer oo maamulka Galmudug ama maamulka Puntland, anoo ku fikiraya xeebahaas, yacni hoteelada soo socda, waan ku fikirayaa inaan hoteel maaragtay dadkii ka shaqayn lahaa, ardaydii tababaro oo aan u dhiso iskuul.
Waxaa muuqda mustaqbal aada u weyn. Xeebahani way horumari doonaan, shidaalkuna wuu soo bixi doonaa, xaruntanna waxay noqon doontaa meesha dalka xaruntiisa dhexe laga kala hago, maadaama si aad u sheegtay ay u dhaxayso bari, waqooyi, galbeed iyo koonfur. Waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan heestii Dhulka Hooyo Waan Jeclahay ee uu qaadi jiray Xanfar iyo uu sameeyey erayadana Abwaan Shube. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Village oo runtii maanta aan halkan kula kulmay oo aan ku sheekaysanay waraysigaas oo si joogta uga bixi doona Radio Muqdisho. Waxaan leeyahay dhegeysi wanaagsan, heestaasaan kusoo gabagabaynaynaa aniyo Axmedna.
Waxaan kala dardaarmayaa anaga dhan inaan hal dalladnahay.
Aad baad mahadsantay.
Asalaam.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryahaye, dhaxan barafaayo laguma oga tamac kulaylkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dayihi jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo miraha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo.
Joogta dibadeede.